Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Naadiga tiimka Arsenal waa u hambalyaynaya, ciyaar fiican ay soo bandhigay, waana laga badiyey. Tiimkii fiicnaa ayaa badiyey, Arsenal Milan waa laga badiyey. Yuusuf Cali Aadan soo dhawow, saaxiibkii qaaliga soo dhawow, asxaabta dhammaan soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Haddaan jaanis isku helnaa, haddaa dooda furan tahay, haddaan waxba la isku reebanaynin. Waxaan rabaa inaan u sheego bahweynta Shiiqaal, aniga waa ku soo koray, intaanaan kula soo ekaaday, waxbay soo bareen. Meesha aan ku soo cibaadaysan jiray bahweynta Shiiqaal, gaar ahaan reer family aan aad u jeclahay, oon derisnahay, oon derisnahay, oo xalaalnahay ayaa ka dhashay. Anigu ma aflagaadaynay, mana aflagaaday doon, mana dhici doonto inaan Shiiqaal aflagaadeeyo. No, no way. Marka waxaan ka raaligelinaya dadka ii haysta in anigu Shiiqaal aflagaadaynayo. Shiiqaal ma aflagaadaynayo, laakiin waxaan rabaa Maxamuud Carab iyo Muudey meesha ay iska qabsadaan, meesha ay iska qabtaan. Sheekh macnaha Muudey kursiga baarlamaan ku-xigeenka wuxuu ku helay 0.5. Shiiqaal waa dad Hiraab ah oo martiilo Hiraab oo Hawiye ah, xibinta Hawiye uu leeyahay wax ka qaataan. Marka waxaan rabaa Muudey meesha uu ka soo galay uu ka difaacayo ninkani, waxaan u arkaa inay tahay halka sandare, halka lacag laaluush inay tahay. Ma no, ani ma aaminsan inay qabyaalo tahay, qabyaalo inay tahay, no, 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 ma aaminsan. Sababtaa ninkaas waa nin ku soo galay 0.5. Waxaan rabaa marka intaa horaan ka raaligelinaya waxa waaye ummadda walaalaha ah ee martiila yaraaba ee qaladka iga fahmay ama masiijada hadda intaan cayaarta daawana fiirsanaya ii soo diray, waxaan ka raaligelinaya. Anigu Shiiqaal ma haysto, anigu Shiiqaal ma haysto, laakiin nin shalay aniga madaxweynihii hore Soomaaliya Xasan Sheekh waxba u reebanin, waxba u reebanin, macal qabyaaladiisii, macal qabiilkiisii, macal faraciisii wax ka sheegi jiray. Haddee noqoto inaan aniga ku daydo, waxaan noqonayaa ducuf liita oo asagoo kalaa noqonaya, ducuf liita oo asagoo kalaa noqonaya. Ma rabo. Marka waxaan rabaa siyaasadda Soomaaliya iyo marxaladda Soomaaliya ee maanta maraysa inaan idiin galo. Waxaan aaminsanahay oo niman badan oo xeeldheerayaal ah oo niman badan oo arrimaha siyaasadda falanqeeya ii sheegeen inay ku wareereen siyaasaddan hadda socota, inay ku wareereen, laakiin anigu kuma wareerin, laakiin anigu kuma wareerin. Sababta waxa waaye waxaan hore usoo bartay oo aqaanaa dadka waxa loo sheego iyo waxa gadaal laga fuliyey. Anigu waxaan aqaanaa Cabdicasiis inuu live soo galo oo dadka wadani iskaga dhigo, inuu macnaha run ahaantii dadka wadani iskaga dhigo, is oysiiyo ama maaragtay iscalol xumeeyo oo isqiir isgeliyo oo macnaha dabeecadaha noocaas oo kalea siyaasadda inaad barataan way fiican tahay. Laakiin marka aan ka dego ama aan kursiga ka kaco, qolka galo, aan leeyahay nacala idinku alweyse, beesha halkay qabsatay, halkay qabatay, nimankay malaga xeray dekadihii, mala cunuqabatay, saasaan ku wadaynaa, meeshooda iyo ka kicin. Waxaasaan aqaana wejigaasa, wejiyada noocaasa horta barta. Dadkaa la istusaya, dadka madaxweynaha intuu soo hor istaago isdhahaya macnaha dekedaha Soomaaliya iyo dhulka Soomaaliya laguma xadgudbi karo, laakiin ujeedkiisu rasmiga ah waxa waaye inaan Etoobiya lala xisaabtamin, inaanan Etoobiya lala xisaabtamin, inaanan Imaaraadka lala xisaabtamin, inaanan guud ahaan xeerka guud ee soo bixi doono dhammaan uusan dadka dhan wada taabanin. Anigu taasaan idiin sheegaya. Marka taasaan idiin sheegaya, wejigaas waa wejiga dadka ay la yaaban yihiin, ay la fajacsan yihiin, ay leeyihiin doorkan Imaaraadka sooma ahayn, Farmaajo iyo Khayre sooma wadan, maxay tahay mooshinkan Jawaahir oo xildhibaanada macnaha junaantii xeerkan intuu hordhigay yiri xeerkan hal ansixiyo, oo markii la ansixiyey sababta Jawaari looga daba qaadanayo? Waxay fahmi waayeen Jawaari iyo waxay kala garan waayeen iyo xeerkay kala garan waayeen. Nin raali ka ah xeerkani soo sameeyey, soo qoray, baarlamaanka soo hordhigay, macnaha yaa ii sheegi kara sababta uusan raali ugu noqon karin? Raali wuu ka yahay Jawaari. Jawaari wuxuu yidhi anagu Imaaraadka cadow kuma nihin, laakiin World DB-ga sharciga dowladda ha soo marto, World DB dalkeena kama shaqayn karto. Jawaari toos uu yidhi, laakiin anigu dowladda Imaaraadka anagu macnaha jooy anaga macnaha ma haysan uu yidhi. Hadalkaa horta inaad fahantiina loo baahan yahay. Sababta marka Jawaari loo weerarayaa idiin sheegaya. Marka Jawaari la weeraraa dowladdani keliya ma ahan, dowladdii aniga aan taageersanaa, madaxweynihii aniga aan taageersanaa naftigiisa xataa weerari jiray, complete isku dili jira, macnaha gaari jirta in xataa Jawaari la xakameeyo, la qabto, in la maamulo, in macnaha la isku dayay.
Laakiin way noqon weyse. Anaa idin sheegaya sheekada. Marka madaxweynaha Soomaaliya safarkii saddexaad ayuu ku tegay Imaaraat Alcarabiya Mutaxida. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya safarkiisii labaad ayuu Imaaraat Mutaxida ku tegay. Intaasi safar oo dhanna diyaarada special flight ah oo ay la socdeen, aad arkayseen madaxdii la socotay sida first classka ay u qurux badneen, oo hoteelo qolol dhex la seexday iyo shaawaro lagu qubaystay iyo macnaha meelo lagu nastay iyo fadhiyo qurux badan ee diyaaradaha qabeen. Waa aragteen oo maleyna diyaaraddii Muuse Bixi raacay hadda, diyaaraddii uu raacay ee macnaha ra-iisul wasaaraha iyo macnaha hadda dhow xildhibaanada ay la socdeen wafdigii. Marka diyaarada noocaasoo speciala loo soo wada diray, madaxweyne Farmaajo loo soo diray. Sheergaray, maxaa dhacay barnaamijka? Maxaa ku dhacay? Sheergaray. Marka waxaa kaloo loo soo diray madaxweyne Farmaajona saddex jeeraa loo soo diray, Khayrena waa loo soo diray. Waxaa la yidhi marka qawda maqashii waxna ha u qabana siyaasadda ay sameeyeen marka Khayre oo ah afka aan ka dhahno annagu DPD ma rabno, laakiin barnaamijkeeda iyo waxay wadato hoosta ha ka wadato, ha wadato sheekadu. Marka waxaa maqli jiray gedgedi waxaa kula gadoomaane, gedgedi waxaa kula gadoomaane. Madaxweynaha kalfadhiga furitaankiisa wuxuu ka yidhi xadka Soomaaliya iyo badaha Soomaaliya laguma soo xadgudbi karo, mana dul qaadan doono. Yaa loo baahan yahay marka xeer inuu ka soo saaro, go'aan ka soo saaraan labada aqal ee Soomaaliya loo baahan yahay inay xeer ka soo saaraan. Jawaari wuu la fahmay marka sheekada. Jawaari markuu madaxweynaha khudbeynayo waxaa laga yaabaa inuu warqad diyaarinayo oo ah xeerka DP World in laga mamnuucayo dalka, inaysan soo geli karin. Waaba la qoray, guddigii soo diyaarinaya loo dhiibay, guddigii aa soo diyaariyey. Fadhiga ugu horreeya waxaa looga hadlayaa la yidhi World DP World, DP World. Farmaajo iyo Kheyr raaliba ka heer in baarlamaanka la keer inayna raalli ka ahayn waxaa markhaati kaga ah baarlamaankii markii uu ogolaaday madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha midna sooma dhoweynin. Qof intu qabtay shir jaraa'id qabtay oo yidhi baarlamaanka waxaan uga hambalyeynayaa go'aankii ay qaateen ma jiro. Laakiin waxaa dhacday guddoomiye ku-xigeenkii labaad ee mooshin inuu ka qabto niman u badan wasiiro iyo wasiiro dowlo, niman u badan wasiiro iyo wasiiro dowlo inuu mooshin ka qabto. Adduunka haddii halkee lagu arko wasiire ayaga wasiire ah mooshin keenayo iyagoo xildhibaano ah? Waa laga qabtay. Markii la qabtay guddigii ku shaqada lahaa inay soo baanaan oo ay fadhiyo Villa Hargeysa ayaa loo geeyey. Guddiga waxay dhaheen okay, waa afiirinaynaa. Waxaa la fiiriyay dhag dhag dhag, waxaa la yidhi hebel walba iyo hebel walba waa ka confirman ka samaynaynaa, waa confirmo oo caddayn ah. Confirmadii caddaynta ahayd 16 qofoodaa ku baxday, 16 qofood oo magacooda magacuyaal ugu qornaa, magacuyaal ugu qornaa, daaqaday ka baxeen. Waxaa fadhiyey qabanqaabadii shirkii, waxaa fadhiyey madaxa ugu sarreeyey ee doorashada madaxweyne Farmaajo markuu dhacay. Yaa xasuusto ninka ugu sarreeyey madaxa doorashada guddiga macnaha qabanqaabinaysa doorashada? Ninka ugu sarreeyey ma xasuustaan? Ninka shirka jaraa'id qabta waaye ee yiri mooshinkani 91 qofood, 16 qofood way iska casileen, way diideen 91 qofood. Marka maadaama xeer hoosaadka uu qorayo 92 qofood, ninkii dhahaya ninkaasi wuxuu ahaa ninkii ugu sarreeyey ee guddiga doorashada Soomaaliya. Marka Bayle laga reebo, Bayle marka laga reebo, ninka macnaha hoolka ninka hoosha kala waday uu ahaa, haddaa xasuustaan doorashadii madaxweynaha hadda Farmaajo marka la dooranay. Wuxuu yidhi marka saa laaligeed dastuurka qodobkiisii noocaas noocaasa, ahdiga noocaas wuxuu qorayaa inaanan 91 qofood aanan xaq u lahayn inay mooshin ka soo gudbiyaan guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya. Saas ay noqotay mooshinkii in la laalo. Jawaari iyo guddoomiye ku-xigeenkiisii way is ag fadhiyeen. War waxaan rabaa dadka inaan wax badan inaan u fifaaleeyo. Jawaari iyo guddoomiye ku-xigeenkii markaas shirka oo mooshinka qabtay way is ag fadhiyeen. Futushaari jaalo ah buu watay, halkaana uu fadhiyey. Jawaari wuxuu yidhi maadaama aan soo dhaweynayo in qof walba mas-uul ah wax laga keeni karo, haddana sooma buuxinin buu yidhi dacwadoodii ama mooshinkoodii ma dastuurka ma buuxsamin, qodobka dastuurika waxba kama qabo. Hadalku halkaasuu marayaa khiyaarta cawa siyaasadda macnaa waxaa loo baahan yahay barashay rabtaa, waxay u baahan tahay faaqidid bay u baahan tahay.
Markii shir jaraa'id duqa magaalada, guddoomiyaha baarlamaanka uu qabtay, muddo gurigiisuu tegey. Gurigiisu xataa waxaa fahmi kartaa gurigiisu markii oo shir jaraa'id kii qabanayay ma diyaarsaneen, ma qaabaysneen. Dad ilmihiisii asagoo isdhex fadhiya ama uu hurdo ka soo kaca aa la soo kiciyey, xoogaa lagu soo galay, ciidamaa soo galeen. Markii waxaad ka fahmi kartaa kuraasta qof la fadhida ma lahan, hal warqadaa miiska iska saaran. Guriga nidaamkiisa xataa xoogaa markaa fiiriso oo shir jaraa'id lagu qabto waa kala daadsan yahay, kursiga iyo fadhiga waa kala daadsan yahay. Haddaad ogtihiin, haddii kale videoga si fiican u fiiriya. Saan midda kale, saxaafadda 4 saac habeenimo, 5 saac habeenimo markii la rabo ma la wacdaa asa inti la wada waco, macnaha soo war, macnaha ay kusoo diyaar garoobaan wax ka yar nus saac kusoo diyaar garoobi karaan, ma ku wada imaan karaan. Marka fahma ujeeddada, fahma ujeeddada, fahma. Baashan waa lasoo duduubay, waa lasoo afjujuubay, waa la keenay. Waxaa la yidhi mooshinkii sax buu ahaa dheh. Asaga waxaa ka muuqata video markuu hadlayo inuu kor fiirinayo, sababtoo kor u fiirinayana idinku waa fahmi kartaa. Midda kale, midna waa idiin sheegaya, markay wariyaashu inay su'aal rabaan inay weydiiyeen, su'aashu wariyaha markuu weydiinaya gacantiisa fiiriya, saanoo dhahaa, saan, saanoo dhahaa, saan, macnaheeda dhaaf dhaaf, saan waa macnaha waxa waaye dhaaf, waa ka jawaabaya. Sababta waxaa kaaga cad wariyaha markaa su'aasha weydiinayo inuu askari gacanta xabad ka geliyo, inuu askari gacanta xabad ka geliyo wariyaha markaa su'aasha weydiinaya, laakiin asaga uu saan yiri. Macnaha videoga inaad si fiican u barata fahantiinaan rabaano. Soomaaliya ma dhowo. Ninka isku haysta Soomaaliya inay dhowdahay ma dhowo. Soomaaliya way fog tahay. Soomaaliya xayndaab badan baa lagu hayaa. Soomaaliya waa go'doonsan tahay. Soomaaliya waa la dilay nindoorkooda. Soomaaliya wax badan baa saraakiil la dilaya, biibita fadhiyo, gurigiis usii socdo, macnaha nin wadaada shiiq layska dilayo, nin caalim ah, brofesor dibadda ka yimid, meeqa mutacalimiin ah, meeqaa hortiina lagu dilaya. Waxaasoo dhan markii laydinku hor dilay ee aad caag noqoteen, hadda waxaa dhimatay, hadda waxaa timid wixii ducfo ah oo madax idiin noqdaanba waa la handadayaa. Wixii la handadi kara waa la handadayaa, wixii kalena lacagaa lagu shubanaya. Wixii la handadi karo waa la handadaya, laakiin wixii kalena macnaha waxa waaye lacag baa lagu shubanaya. Call boxaa laga dhiganaya, call boxaa laga dhiganaya. Soomaaliya dadkii doorashada diidanaa, dadkii diidanaa, dadkii diidanaa, dadkii diidanaa mooshin in la keeno. Sorry, xuquuqdiisa mariya. Anigu barnaamijkan YouTube-ka igu soo galay, laakiin waxaan rabaa Sheekh Nuur Daa'uud Baaruud inaan idiin saaro muuqaalkiisa yar.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين.
Marka Sheekh Nuur Baaruud wuxuu yidhi ninkii mooshinkeena guriga ha lagu galo, ninkii mooshinkeena laaluush soo qaata guryaha loogu galo, lacagta ha laga dhaco. Sheekh Nuur Daawud waxaan su'aalayaa hal su'aal: ma wadaninimay ka ahayd? Ma qiiro wadaninimay ka ahayd, mise qiiro qabyaalad bay ka ahayd, mase qiiro ku shubay ka ahayd? Ku shubo. Maanta mooshinka waxaa laga soo abaabulayaa Villa Soomaaliya. Maanta waxaa laga soo abaabulayaa Villa Soomaaliya. Waxaana soo abaabulaya dadka ayaga shalay dhahaya guryaha loogu galo, guryaha loogu galo, dadkii soo dhahayay ayaa maanta soo abaabulaya. Maxay tihiin marka? Maxay yihiin marka? Dadka aan leeyahay soo dhawaada, soo dhawaada, akhyaarta sharafta, akhyaarta, aad baan ku islaamayaa. Cabaas Ibrahim Cabaas, maanta maxaa ku dhacay? Baashani waxay gaaraysaa afkiibaa juuqda gaba waay. Guddoomiyaha World DP World wuxuu yidhi anigu ma ictiraafsaniba, maba ictiraafsaniba go'aanka aqalka sare iyo aqalka hoose ay soo saareen, anay ima quseeyo. Somaliland waa dalka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Aniga Somaliland ayaana howsha ka fulinaya, qorshahaygana wuu hirgalayaa, wuu soconayaa. Marka ninkii xaniinyo lahow, ninkii iskaad qabow, ninkii Sadaam Xuseen camal ahaayow, ninkii macnaha cirka xiri jirow, Ninkii maarata badaha soo kala hay jirow, ninkii maraakiibta quusta qabow, qabiilkii maarata gujis qabow, magaaladii gujis qabtay, ord Berbera tag, adoo gujis wadata tag ee maraakiibta DP Worldiga ku dhufo, degadooda ku dhufo, ku qaad. Haddaad awooddaas leedihiin, maxaa been iyo qabyaalad iskugu haysaan oo aad Facebook u fadhidaan? Sababta aad isku nacaysaan maxay tahay? Sababta aad isku nacaysaan, dadkani waa gadan yihiin. Sababta niman kambaniyaal u soo shaqayn jiray, niman weligiis maafiya iyo dalaaliin ahaa baa maanta lagu yidhi saldanadaada iyo xukunkaada ha xukumaan. Dadka noocaas ah ha ka sugina. Anaga ayagaa is afahmin waaye. Markay isfahmi waxay rabaan inay la wada waxna waa la wada cuno, ogaada in la wada cuno, ogaada. Sababta waxaa caddayn ah in la wada cunay oo barnaamijkan in laisla wada cunay. Barnaamijka waxaa caddayn u ah laga mooshinkii laga keenay Jawaariga caddayn u ah, mooshinka Jawaari laga keena caddayn u ah. Taas ogaada, khayaarta sharafta leh, taas ogaada. Waxaan daciifnimo dadkaasi waa dad hurda, dadkaasi waa dad la diloodo. Walaal Shukri, dad la diloodo wey, dad reer Muqdisho, dad waa dad la diloodo. Sababta laakiin fiiriya, gabadha reer waqooyi ee Muqdisho fadhida, Muqdishoay joogtaa, way believe garaysan tahay inay dad marti u tahay, way og tahay inay caasimaddii Soomaaliya tahay, iyada Soomaalinimo ay aaminsan tahay. Haddana ma gambanayso marka xildhibaanada isku yimaadayiin, senatarada ma gambanayso. Waxay leedahay anigu qofkii aniga i qancin waaye sidoo Somaliland shacabkeeda u qancinaya? Qof aniga anaa midnimo ogol, aniga midnimada ogolnaa, haddaad i qancin weyso, nin Somaliland fadhiya ma qancin kartid, ma qancin kartid. Hadalkeeda waa run, gabadha iyo xildhibaankaba hadalkiisa waa run. Nin midnimo raba haddaad adigu qancin weyso, nin Somaliland jooga ma qancin kartid. Si fiican waa lay fahma sooma? Marka yaa laydin daalinin, yaa laydin daalinin. Dalkani waa la kala haystaa. Hadda idin sheega, hadda idin kala baraya. 111 xildhibaan waa mucaarad, 116 xildhibaan waa muxaafad. Meeqaa u dhexayso? 60 xildhibaanaa u dhexayso. 60 xildhibaan aa la kala jiijiidanaa marka, aa la kala jiijiidanaa marka. 60kaas xildhibaan kii u bato qaata ayaa dalkani xukumaya. 60kaas xildhibaan ninkii u bata oo qaata ayaa dalkani xukumaya. Hadalkayga meel ku xera, war sheergareeya barnaamijka. Waad og tihiine, qabiil ha isku nicinina. Wallaahi qabyaalada waxba kuu tari mayso. Ninkii qarannimo ku faanay ayaa gabarh Soomaaliyeed oo dhaawac oo curyaan ah dayacay. Gabarh Soomaaliyeed buu dayacay ninkii qarannimo ku faanayay ee isku sawiray. Maxaa adiga kuu tarayaa marka? Muxuu qabyaaladnimo kugu taraysaa? Yaa waxba qabyaaladnimo kugu tari maayo. Waxba qabyaaladnimo iyo qabyaalad iyo qabyaalad waxba kugu tari mayso. Waxa kuu taraya waxa waaye, waxa kuu taraya waxa waaye cadaalad baa wax kuu deeqayso. Cadaalad baana wada deeqda. Dalkana cadaaladiisa laga shaqeeyo, dalkana cadaalad laga shaqeeyo. Hadda waxaa socota, hadda now, hadda now waxaa socota in la is aamini waaye. Hadda waxaa socota in dowladda is aamini la'dahay, in haddii macnaha ciidamada hore iskugu dhaceen, militarigii, booliskii, nabad sugiddii hore xabado isku isxabaday. Hadda naftiyaa la iskugu yimid, naftiyaa la iskugu yimid, madaxdiyaa is aamini la, waa la kala hoyanayaa. Nina nabad sugiddu dhex seexana, nina wuxuu dhex seexanayaa maarata gaashaandhigga, nina wuxuu dhex seexanayaa Villa Soomaaliya. Ninka raaya reerka laa u reebo, ninka raaya reerka laa u reebo. Haddii afar qofood kuu sacbiso, macnaheedu ma aha inay Soomaaliya o dhan kuu sacbiso. Haddii afar xildhibaan ku wada sacbisay, halalaala lagu mashxaray, macnaheedu ma aha inay Soomaaliya o dhan kuwada ogolshahay, ku jeceshahay maaha macnaheedu. Sacabka aan laabta jirin iska daaya. Dalkani wuxuu u baahan yahay hadda iyo kow, hadda iyo kow. Midnimada waa khatar. Midnimo horta midnimo kii ay horta cirkay gashay. Waxaa soo socota koonfur inay kala dhantaalanto, inay koonfur kala gogo'daa ku dhow, ay ku dhowda hadda, inay koonfur kala socotaa dhow, inay kala socotaa dhow. Sababtaa Puntland waxay tiri anaga nama quseeyo go'aanka baarlamaanka soo baxa. Jubbaland hadda waxay ka shirayaan, ayaga Itoobiya waxay ka shirayaan go'aanka baarlamaanka soo saaray Jubbaland iyo dowladda Itoobiya. Marka maxay tahay waxa aan sugi karno? Midnimada aan sugi karno keena, midnimada Khayrahayo, midnimada Farmaajohayo, bal meeshay gaartaan arkaynaa, meesha ay gaartaan arkaynaa. Dhammaantiin waa idin salaamayaa. Maadaama aan Aan xoogaa madluun caman ahay oo naadigayga tiimkayga laga badiyey oo Milan ah, waa isboojeenaaye, laakiin waxaan raaligelin ka bixinayaa beelweynta Shiiqaal. Anigu runti ma caayin, mana aflagaadeyn, mana aflagaadeyn doono, mana dhici doonto. Waayo dad waxaynu nahay ehel ah, dad waxaynu nahay walaal ah, dad waxaynu nahay jiir oo daris ah, dad aan kusoo akornay, dad aan isla soo kusoo agaceeshay, dad aan diinka kusoo agbartay. Marka ma dhacayso, ma dhacayso walaalayaalo, ma dhacayso. Laakiin waxaan haystaa dadka seenta dadkooda kaga yaala ee liita, waxa aanan macno lahayn dadnimadiisa iyo karaamadiisa iskaga qaadayo. Wax waa la mucaaradaa, nin rag waa laga daba qaataa, madax waa laga daba qaataa, laakiin qof dumara gurigeeda fadhida, way no way. Qof dumara guri fadhida waa hooyo, waa sodo, waa eedo, waa habaryar. Ceeb waay, ceeb waay. Haddaad aragtaan nin naag la ficiltamaya ama life inta la soo qabtay wax ka caaynayo, weligaa dadnimaha ka shansanin, weligiin dadnimaha ka shansanin. Nin life intuu soo galo qof dumara Soomaali ah aflagaadaynayo, weligiin allihiin dadnimo iyo karti iyo walaalnimaha ka shansanin. Sababtoo ah ninkii gabar Soomaaliyeed wax gaarsiiya ama wax u dhima, ninkaasi dhalashadiisii dib u baara, dhalashadiisii dib u baara. 9 bilood oo xalaal ah calool laguma wadin. 9 bilood oo xalaal ah, oo xalaal ah calool hooyo kuma jira ninkaasi. Sababtoo hadduu calool hooyo oo irxam leh oo naxariis leh uu soo galay, hooyo ma aflagaadeeyeen, gabar ma aflagaadeeyeen Soomaaliyeed. Marka ninka noocaas ah waxaan idiin sheegayaa, weligiin dadnimo iyo ehelnimo iyo tolnimo ha ka shansanina. Nin hooyo Soomaali gurigeedii dhex fadhida oo aniga waxay rabtaa aaminsanaato, dimuqraadiyadday rabtaa aaminsanaato, madaxa qaawsato, waxay rabtaa dhigato, laakiin wiil bay dhashay, gabar bay dhashay, in caruur bay habrir u tahay, dad bay ama wax biilaysaa, wax siinaysaa. Wiilii gabar hooyo Soomaaliyeed bay wax siinaysaa. Marka weligii aan leeyahay dadnimaha ka shansaneen. Nin gabar Soomaaliyeed wax u dhimayo ama caynayo ama aflagaadeynayo, weliga ha soo dhawaysanin, weligiina aan lihiin. Taasaan idin leeyahay. Maya Sheekh Ismaa Shiiqaal my blood haddaan ku leeyahay. Aniga Shiiqaal weli roobogo niman reeshi madad dhammaantood waa dad dhiiggayga ah, waa dada meel kusoo wada korna ceeshnay. I love so much wallahi. Marka dadka guniinta gunta ahoo daciifka oo YouTube-ka lacag ku raadinaya, how many qofooda soo booqatay, 50,000, 65,000 ku raadinaya, YouTube-ka lacag kaga raadinaya, dadnimo weligiina ha ka shasanina. Weligii aan la dadnimo kaasoo kale ha ka shasana. Akhyaarta aadan ii salaamaya. I'm very sorry, macnaha waa xogaa yar Milan laga badiyo oo aan rabay Champions League inaan kusoo galo ayaa laga badiyey oo inaan soo baxo. Marka xoogaa yar waa dismoralaan ahay, laakiin kooxda fiicneedaa badaysa. Alcumuum Arsenal hambaliyo. Waa idin salaamaya akhyaartiin. Habeen wanaagsan, habeenku waa idin wacnaado iyo jimco wanaagsan dhammaantiin meel walbaad joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.